Waxaa rabaa ilmahaaga aan dhaho, laakiin ani hooyo Soomaaliyeed ahay, ilmahaaga waa ilmahayga oo kalaa, ma caayayo mana aflagaadeynayo bas. Laakiin intaas ogsoono, ilmo inaacaysid ilmo kale in loo caayi karo, laakiin aniga hooyo Soomaaliyeed ahay, ilmo ilmahayga oo kalaa waaye. Naa'ide iyo waa jeclahay, ilmahayga oo kalaa waaye. So ma caaynayo, ma aflagaadeynayo, laakiin wallaahi maalinta wiilkayga ereygaas aa dhahday, wallaahi saa uga xumaaday, weligay wax ogama xumaanin, ma fahante? Yani waxaas wax oo qof bilaadan uu ku hadli karana maaha, ma fahante? Laakiin barasho wanaagsan, Mascuud abtiriskiisa aa ku abtiriya, ma fahante? Sidoo kale waxaa rabaa, waxaa arkaya dad badan oo dhahaya, maaragte, cimaamaday rabtaa, lacagay rabtaa, naagtan saan waaye, cimaamadka, cimaamad, cimaamad ba ayagan ka bartaba. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, cimaamad iyo dad cimaamad libaax loo dirdiray, dadkaas waa arki jire, laakiin aniga meeshan ku mashquuli jirin. Wallahi runta haddaa rabtiin, anta meel kalaa ka imaada, nolol kalaa ka imaada, ma fahanteen? So cimaamaday rabtaa, saanay rabtaa, kanay rabtaa. Walaa aniga cimaamad haddaa horta iniga dartiina oo ballanayga qaada cimaamad inaa usoo dhigsado iniga dartiina, because maskaxda iga gasheen, quluubta iga gasheen, meel kasta iga gasheen. Cimaamaday rabtaa, cimaamaday rabtaa, lacagay rabtaa, lacag maa cid ka baryaa meesha. Qof kasta cimaamad wuu soo dhigstaa, wuu soo dhigsan karaa. 100 jeer aan ii fahansiiyey taasne. Dartiina balan aniga qaada cimaamad inaa soo dhegsan doono oo aniga ahaanteeda usoo dhegsan doono, ma fahanteen? Taasna intaasa oga baxayaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaa halkaan aan mahadcelin aa oga diro hooyaday macaan Sayna Boole. Hooyo macaan, aad iyo aad iyo aad ay la kurbootay, aad iyo aad iyo aad ay la kurbootay. Walaahi been kuma sheegaya, hooyaday saaid ay la kurbootay.
Inoo ku raaxaysanaya. Horaa idinkuu sheegay gabadhiinu Sundus ayaa le inay ku qasban tahay inay soo fadhiisato oo ciwaanka Jabra ay ka soo fadhiisato u sameeyey. Caawa koomba loo dhigaa gabadhiinni Cumar Maxamuudow. Caawaa lagu tuugsanayaa gabadhiinni. Wixii ka soo baxa gabadhiinni tuugsigeeda aan wada sugno. Geerkaas waa idin gala, anigana waa rabaaba in laydinku tuugsado. Aniga in la kafto waa ogola. Fuusaas caawaa laydinku riixay, aniga xitaa waa ku faraxsana in caawa Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan gabadhooda lagu tuugsado. Caawa ani waa ogola tuugsigaas. Inta lagu helo, inta lagu cuno yaynu fiirinaynaa. Maxkamaddana way inoo furan tahay. Dadka hoos jooga saaxiibadii waa la soo qaban karaa. Waxa weye programku caawa, programkaas inta gabadha lagu tuugsada ogaan doonnaa, sida loogu tuugsada ogaan doonnaa, waxay ku heshaa ogaan doonnaa. Wabilaahi tawfiiq. Miidka haydhinta lagama daba tago. Okay, arrin kaloo idin sheegaya oo muhiim ah. Arrinta kale oo muhiimka ah waxaa weeye, qof haddaa isqabataan, meeshaan waa social media la isqabanayaa, qof baad iska dhex arkaysaa, qofkaasaad rabtaa inaad gacanta inta dambe ka goyso. Ilma adeerayaalo, farsamooyin tactic, hal sana ha qaato, 2 sana ha qaato, 3 sana ha qaato, oo aad guulaysatid, aad guuldaraysatid, farsamooyin loo maraa jira. Farsamo oo ah qofka inaad raadiso meesha uu weak ka yahaa jirto. Haddaad soo fadhiisato social media ood gacmaha taagtaagto, ood caytanto, ood hooyadiis cayso, ood tidhahdo waa lagu cunay, qaniis baa tahay, waa lagu fuulaa, haddaad tidhahdo, wax oo issue ah ma aha. Issue badan qofka issue waxaa ku ah in fuusta dhaba oo adag aad ku soo gelingeliso. Ani 2006dii fuusta riixay, fuustooyinka ugu adkaa 2006dii, 2011kii, 2009kii, 2007dii, 2004tii, 2002dii, fuustooyinkii ugu adkaa 2000, kelimadda fuusta 2016kian keenay. Hebel fuustaa lagu riixo, dadka igu xiraayay waa yaqaanaan Facebookayga magaca kelmadda fuusta waagaasaan keenay. Maantana international bay noqotay fuustadii, meel kasta laga isticmaalaa. Marka qof haddaad isqabataan, waxaa jirta farsamo iyo si looga guulaysan karo adoo waalidkiisa cayn, adoon ilmihiisa cayn, adigoon xaaskiisa cayn. Tactic iyo farsamo looga guulaysan karaa jiro. Haddii aad rabto qof aa is haysaan ood qofkaas nabar fiican ku dhifatay, ood ka adkaatay, ood jug fiican ku dhifatay, haddaad rabto inaad ku kilkisho ayaan markaad joogtaba, qofka markuu cabbaar qayliyo, buuqo buuqa, caytamo, nafiso, tatatata yidhaahdo, cayda nolol kalma hay aan cay ahayn, fartaagtaag iyo qayli iyo madax madax ruxis iyo qiyaal iska dhaadhicin. Markii uu wado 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 oo ayaan wado, hal maraa jug la siiyaa, wax yaraa jug meel yaraa looga tabarraacaa, dhag ala siiyaa. Laakiin haddaad Noqoto qof gembar soo qaato, tirahdo hebel hebelo, hooyadaa saasa, aabbahayaa saasa. Qof laga adkaata, qof qalbadu jabantayaa, qalbadaa ku jaban. Marka dhalinyarada saaxiibadii ah ee aniga inta badan iga koleytaba social media qof aan soo tababarin ma joogo, amaan aniga macallin u ahayn umalay maa inuu joogo. Qof aan soo marin mawlaciga inuu social media caan ka yahay maanta umalay maayo. Hadday jiraanna waa hal iyo labo. Marka haddaa u baahan tahay qof inaad qabataan, qofkaas waqti sii. Ma aha sow waxaa jecesha saas waxa naf waxaad jeceshahay lama helo naftayda. Waxaad jeceshahay helmist. Haddaad jeclayd qofka markaas qabataa inaad ka adkaato markiiba, suurtagalku ma aha. Qofka inaad ka adkaato it takes time, waqtigay kugu qaadanaysaa, waqti yay kugu qaadanaysaa. Qofka inaad ka adkaato waqtigay kugu qaadan kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dagaalkaaga siyaasad ku dar, iska daa meelaha aad soo fadhiisanaysa.
Joogaa suuqa xoolaha dad jooga, maxaa la dhahaa, ishe Cali Turcaayo wuxuu taagan yahay adiyaa soo bax soo bixi maa saaka laba dhagaxuu dhagaxyo dhinacyada ku watay, ma fahamte?
Haye.
Ninkii Yubasa wuxuu taagan yahay dadkii guryaha isku xidheen ma hubaysni, shaqsiya ahay, Daahir Cali soo ima soo dirsan, soo baxa.
Haye.
Waa la yaabaya meesha lagu kala adkaada subaxii baa isku hurdaa.
Yubos waa ninkii ugu horreeyey ee gabadhii uu jeclaa cambuulo ku casuumay.
Yaa.
Ninkii u horreeyey ee Yubos gabadhii uu jecel wadaagga laa inuu guursada rabay cambuulo ku casuumay. Ninkii ugu horreeyey airline ta yimid gabadhii markuu casuumiyey tiimkeeda cambuulo iyo bun ku casuumay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waayahay, gabadha magacaaga saddexan ii sheeg. Raxmo.
Daahir, wax ma kuu sheegaa?
Raxmo, kaamirada furo.
Daahir, idheegase.
Akidega ifai.
We love you, ma fahanti? That's it. Intaas le.
We love you too, I love you too, wallah.
Waraa waxa meesha ku jira ma Faadma aadana Faadma aada ayaanta waa la waaye.
Maxkamadan I love you. Maxkamadan I love you, I love you tubisay Ingiriiska badan hala joojiyo. I love you, I love you tubisa lagu ekay.
Cinwaankaa liiga xiray, isoo faalogareeya.
Ah, soo dhawow qalbi.
Qofkii case haystana isoo faalogareeya. Daahir anaa idin keenaayo.
Haye. Magacaaga Haye, magacaaga saddexan ii sheeg.
Ha welcome backna isoo qora.
Raxme Maxamed Cumar.
Raxme Maxamed Cumar, maanta kombyuutarka lagu furay. Raxme Maxamed Cumar oo ah qabiilka Xawaadle Cali Madaxweyne Maxamed Cali waxay raadinaysaa ninkii ay ilmaha u dhashay. Magaciisa sheeg.
Muumin Barre Jimcaale.
Oo ay isku qabiil yihiin. Muumin waxaa uu war dambaysay. Haye, sheeg.
2022-dii bishii 10aad.
2022-da bishii 10aad, Oktoobar. Xaguu jooga markaas?
Zambiya. Zambiya Tanzania xaduud ka dhexaysa lagu waaday. Tudhuuba xaduud la dhaho.
Haye, sawirkii soo dir. Telefoonkii ugu dambeeya oo isticmaalaya sheeg oo kala soo hadlay.
Furaha 5.
Fura 5.
87, furaha 5 84.
84.
93.
93.
04.
04. Telefoonkan saa u jir, hal mar saa u jir, hal mar saa u jir. One minute, allahaw.
Sawirkee u soo diraa marka adiga?
Sawirka anigana marka hore iisoo diyaarsan ku ballan shalay oo Sahre u dirto sida ii muuqato.
Haa, WhatsAppkayga luuqan kuu dhigay sawirkiina ani ii soo dirta waay, Raxmo.
Iimada yihiin sidaan kuu sheegay shalay ballantaan kula galay 84 93 04.
Laakiin screenshot aa ka qaadi kartaa abti meesha u saaran yahay.
Muumin Barre Jimcaale. Muumin Barre Jimcaale ku qoran.
Yaa istimcaala hadda Muumin Bara Jimcaale?
Waa lama isticmaalo hadda, wuu xiran yahay. Calasha akoona u furaay shirkadda, waa lagama fuji karaa la dhahaa.
Ha, okay, sawirkaa soo dir, Sahro u dir.
Screenshot-an ka qaaday dhaadi saaro.
WhatsAppkayga luuqan kuu soo dhigay, Raxma, haddaa ani ii soo dirto anaa abti u diraayo, saasaa ka fudud.
Waraa, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Hal mar WhatsAppka tag, soo laab, waa lagu soo qabanaya.
Waa deganayaa.
Ah, WhatsAppka iigu soo dir ani.
Ama iska dhaafba, ama iska dhaaf, hadhow soo diraysaay, maadaama inta lasoo saaro sawirkiisa.
Way degtay.
Xirtow, shaashada garaaca.
Oo Shaaruqaana joogay, Shaaruqan haye, maxaa makiisi wataa?
Maasha Allah, walaashay Faadumo. Faadumo.
Daahir Cali soo mastaqaanin? Daahir Cali soo mastaqaanin? Daahir Dahab mataqaanaa?
Aabba Daahir. Aabba Daahir cida garanayna ma laha, madaxweynaha social media.
Daahirow, Aniga naba kiisoo baafinaa wataaya.
Boqorkeena oo ya.
Adeer Daahiro, anaa kuu soo diray gabadha sawirkeeda, fiiri WhatsAppkaaga. Sawirkay soo saarta anaa sawir ka qaada soo jira.
Kaas haafo ahay, soo buuxa la rabaa.
Shaaruqan, aabe Daahir markaad dhehaysid adaaba dhali karta, ma ogido horta? Taa ma og tahay?
Shaaruqan adigaa ka qabiilkeeta.
Adkaata, adkaata, jacaylkii baa hadlay.
Toysay, soo dhawow.
Shaaruqa timaa ku yaal ma arkin miya Faalmo aadanay?
Soo soo salaama xabiibtii.
Toysoy.
Boqorka salaamaya, hambalyo, 600 buuxisay.
Soo soo dhawo in adeer.
Ku hambalyanaya abti hooyo. Do you wanna talking to abti? Okay, abti see tahay dheh. Daahir Cabdulla Calasow dheh. Say Daahir Calasow, Calasow, Calisuun ah. Bismillaahi raxmaan. War Calisuun maahane, Calasow dheh. Caku iyo magac dhib badan Calisuun ku lahaa. Magacaasaa rabtaa hadda in la bara, ka waran?
Waayahay. Inta ay inta ay gabadha ka soo laabanayso, waxaan rabaa inaan halkaan uga tacsiyeeyo dhammaan reer Gabso oo uu naga dhintay, mataqaanaa, Gaalkacyo.
Abti
Waxaa nooga dhintay xalay intii aan jiifnay oo gelis noo soo sheegay nabadoon Cabdi Cali Gabso. Waxaan leenahay qabriga Allah ku waasiciyo. In saacadoo reer Jalafa oo wax weyn oo micno leh noo ayaad noo lahayd, waana walaalkii nabadoonka guud ee reer Jalaf ee Karar Wardheere Gabso, walaalkii weeye. Marka ninkaas waa u tacsiinin. Waxaan leenahay ina lillahi wa inna raajicuun. Qabriga Allah ku waasiciyo, ehelkii qaraabadii aad ka tagtan sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan u tacsiiyo awow Maxamuud Qalad Abtidoon oo annaga awowahayn ahaa, oo isagana xalag Gaalkacyo ku geeriyooday. Ehelkii qaraabadii dhammaan waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo geeridaas ku timid. Laba nin oo wax weyn noogu fadhiyey oo micno noo lahaa, oo labaduba hal jifo reer Jalafa ka soo jeedo, yaa xal naga wada geeriyooday. Qabriga Allah idin waasiciyo, nuur Allah idin geliyo, ehelkiina iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Kullu nafs daa'iqatu lmowt, idaa jaa ajaluhum laa yasqiruuna saacat walaa yastaqdimuuna. Cidna qab xilligiisii kama hormarayo, naf kastana waxay dhadhami doontaa, naf kasta naf walba waxay dhadhami doontaa geerida, haddaa xay tahay, haddaa xariirog tahay, labadaba laba gooraba luqluqumaru laasin laamigaasi maaha. Marka Allah u naxariisto. Haye, gabadhii ma soo dirtay sawirkii?
Abti maya, waa ka sugayaa.
Anaa kuu soo dira, anaa kuu soo dira, adeer.
Fiiri hadduu weyn yahay sawirkay kuu soo dirtay. Gabadha way degtay, WhatsAppkaygaan u diray.
Shaashadda 1 million 2 daqiiqo.
Aad iyo aad. Anna waxaa uga faa'iidaysanaya adeeryaal, sabri imaan Allah naga siiyo, Allah u naxariisto. Waxaa waay saaka aroortiyaa maqlay, waa ka xumahay. Qof walbana waa tegayaa maalintiisa, maalintooday noqotay.
Allah yarxamhum, Allah yarxamhum.
Annakana gadaashood Allah nama fidneeyo.
Allah yarxamhum, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Gabadha markaa u dhamaysa, Daahiro, laba kiisu baafinaa wataa oo kala tuura.
Shaashadda 1 million, 1 million shaashadda, asxaabta, daqiiqada 1 million ku tuura.
Shaashadda noo garaaca.
Ilkiyo wadnahaad ikala goyso, intaalihii jacaylkaagii bay gobaye. Haye.
Intaana godkaanan gaarin.
Iisoo gurmo, isoo gaare, ruuxa gala abaal marbaa loo Gudaa geerida horteed.
Abaal mar baa loo gudaa.
Abti, waa iga haysaa, iga fiiri WhatsApp.
Aan iska xalsanee geerida horteed aan isgarabsanee yah.
Aad iyo aad.
Nin gala waa la arkay, nin guda waa la waayay. Daahir Cali Sow.
Waxa gala abaal mar baa loo gudaa, haa.
Ma jirto.
Soomaaliyey, boqoradii waa ku salaamaya. Faadimo aadan kugu soo sheegay gabdhaha quruxda badan saare UK adna iyo dhammaantiin waan salaamaya. Soomaali.